Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waaya Arag, idinkaga yimaada SNTV London. Qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa qeyb naxwihii ka tirsan barashada afka hooyo, xagga dhismaha, yani qaaba qeybaha kala duwan uu leeyahay, astaameynta, qaybinta yani qoraalka, xagga paragraph loo yaqaano, xagga ku dhawaaqida shaqalada iyo shibanayaasha, iyo isticmaalka jiitinta marka laba erey la dhex gelinayo, iyo su-aasha ugu weyn ee hogaaminaysa qeybaha waxa ay tahay, yani uu soo jeediyey Cali Ismaaciil Cabdi ee degan magaalada London, uu leeyahay yani guddigii far Soomaalida ah soo dejiyey ee khubaraada kala duwan, aqoon-yahano kala duwan ka koobnaa, ma dejiyeen xeerar habeynaya afka, xeerar habeynaya afka, sida wuxuu yidhi astaameynta, qaybinta cutubyada ama qoraalka. Wuxuu yidhi ku dhawaaqida shaqalo badan baa siyaalo kala duwan dadkay ugu kala dhawaaqaan, oo qof meel ugu dhawaaqay, qof e ugu dhawaaqaya, iyo shibaniyaalka qaarkood oo yani ereyada qaarkood oo shibanayaasha lasoo kala hormariyo ayuu yidhi. Marka iyo isticmaalka jiitinta ah, yani runtii waa qaybo muhiima afka dhismihiisu kaalin weyn ka cayaarayo, oo adduunka afafkan horay u maray ee la darsay ee reer Yurub ee xagga yani loo darsay, yani qaab dhismeedkooda yani dhan walba laga eegay ee yani la habeeyey, yani ayaa runtii ma leeyahay Soomaaligana saasoo kale guddigii far Soomaaliga dejiyey wax xeerar ah iyo wax qawaaniin ah mar laga saaro dejintii farta hooye ay keeneen, ay soo alifeen ee Latiinka ahayd, ma jiraa mase ma jiraan? Su-aal cajaa'ib la weeyaan su-aashaa. Marka si aan uga jawaabno runtii ama yacni aynu xoogaa ballaarino ama aan ifinno, waxaa loo baahan yahay tusaalooyin in lasoo qaato, in yacni dib aynu u eegno qoraalada kala duwan ee websayada iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Soomaaliga tumashada sida loogu tumanayo, waxa ku dhacayo qoraalkiisa ama qoristiisa afka yani annaga aan leenahay, yani ma mudna in sidaa la yeelo. Ee wuxuu mudan yahay, maadaama uu yahay aqoonsigaadii adiga aada leedahay, in yani la hagaajiyo, yani qoraalkiisa la ilaaliyo, xeerarkiisa la ilaaliyo, aad barataa, aad mudnaanta koowaad aad siisaa afka hooyo. Qodobka koowaad waxaan yani isku dayaa bal inaan eegno xagga astaameynta, maadaama guddigii xeerar uusan samaynin, waaga yani fartii markii la helaba lagu sii dhexdeeyey dadka 72-kii, 1972-kii, qalin iyo warqad la isdul saarto, nin walba iskaga qorto sidii uu rabo. 20kii sanane yani waa uun tallaabsanayo idaacadihii iyo qoraalkiisii iyo wax walba ha qaadato, xoogaa waa hirgelay, haddana burburkii baaba ku dhacay, nasiib daro. Marka qodobka koowaad aan soo qaadanayno yani waa sidee xagga astaamayntu afka hooyo. Astaamayntu waa maxay? Waa punctuation waay ama punteggiatura waxaan la yidhaahdo, waa hakad, joog, hakad iyo joogsi, joogsi, hakad, joogsi, laba dhibcood, qowseyn, wixii lamid ah. Inta yani aanu astaameyn baa la yidhaha oo wax kala celinaya. Marka astaameynta marka waa huga afka uu leeyahay. Annaga dharkaasaanu leenahay, haddii dharkaa nagala siibo ama laiga siibo oo banaanka lafihii iyo maqaarkayga ay soo baxaan, yani foolxumadeyda baa la arkaya. Afka marka haddii marka laga yani aan la ilaalinin astaameyntiisuna, wuxuu noqonayaa wax qof dharla. Bal isbarbardhiga arka, waa dadkoo kale weyn.
Qof maxaa laga wadaa afkii? Afka wuxuu noqonayaa yani sidii wax qaawan oo kale. Siduu u noqonaya? Wuxuu u noqonayaa marka aad bilaawdo inaad wax ka hadashood qorto ilaa ujeeddada dambe gabagabadii, ila marka wax la qorayo waa horudhac, falanqayn iyo gebagabo, wax walba intaas ka kooban yihiin. Markaad wax bilaawdo, haddaad marka kala celinin afkaartaada iyo fikradaada oo hakad iyo joogsi iyo aad kala celinin markaad hadlayso, markaad gudbin qalinka maskaxday ka soo baxayaan inaad wixii meeshii joogsi ana joogsi aad ku dhufataa, wixii hakadna hakad aad gelisaa. Hakadkana badanaa ama hakad iyo joogsi waxa keeno waxaan conjunctionska loo yaqaan oo ah yacni hase yeeshee, hase ahaatee, laakiin, inkastoo, yani waa kuwaasaa keena markaad hadlaysid ba haddaad aragto kuwa hakad baa gelaya. Marka hakadkaa marka haddii laga waayo qoraalkaada maxaa dhacay? Haddii hakad iyo joogsi iyo laba dhibcood iyo astaameynta waxaa qurxinaya afka ee kala celinayo yani afkaartaada haddii laga waayo wuu isdhexyaacaya. Maxaa dhacaya marka? Anaa maqaal baan soo qaadanaya, maqaalkaasaan akhrinayaa, neeftuur meelaan ku joogsado iyo meelaan ku hakado iyo meelay wax si yani waxaa la yidhaahda hadal dadban oo qof kala sheega laba dhibcood ama yani male saan u dhex jiiriyo u dhex ordeyna u neefsano, naft wadnaha baa ku istaagaya, ilan astaameyntii baa ka maqan afka. Marka joogsi, hakad, laba dhibcood waa waxa yani fududaynayo qofka akhrinta uu fududaynayo, fahamka uu fududaynayo. Marka qoraal kastana adduunka wuxuu leeyahay yani laba shay. Marka waxaa la yidhaha cohesion iyo coherence. Yani cohesion waxa weeye isku xirnaan gudaha, waxa marka wax la qorayo isku xirnaan gudaha wax ka dhisan. Coherence waxaana cohesivena waxa weeyaan yani marka kor waxa ka coherencena waxa kor ka muuqda waaye, muuqaalka iyo isku xirnaanta labadaasa ugu muhiimsan. Xaragada guud oo afkaas leeyahay, qaabka u muuqdo iyo isku xirnaanta. Marka waxaas waxaa keena marka astaameynta door bay ka cayaarayaan marka inay arrimahaas keenaan oo afka ay wax qurxan oo wanaagsan oo isku dhisan oo kala go'an waa astaamaysa. Marka waa kala adiga kugu xir wax aad qoraysid, waxaad ka hadlaysid, yani kala jooji, celi jumladda, ha joogsidhe, soo bilaab sadar cusub. Hase yeeshee markaad waxaad qor dejinaysa hakate, hadal sii socda, joogsi, hakad ku xir, laba dhibcood markaad wax macnaynayso kale, laba quus dhexdooda sidooda kale markaad gelinaysa. Marka maadaama afkeenna uu yahay af bilow ah oo dhowr sano hadda 40 20kii sano keliya soo jiray, oo dugsiyadii iyo jaamacadihii iyo waxyaabaha xafiisyadii iyo meel walba loo adeegsan jiray 20kii sannadood, oo laakiin si fiican usii dhismin waagaa xataa, yani wuxuu la nasiib darrabuu hadda la kowsaday oo 28 sannadood ayuu maraya. Marka afka hadduu waayo haykalnimo iyo dowladnimo, waa sida dadka ay u burbureen, Soomaalida ay maanta u burburtay maskaxdeedu, gaar ahaan qurba joogtaba ha u badnaadaane, ee laisdhex yaacay oo burcad siyaasadeed, burcad afeed, burcad dakhtareed, burcad injineer, burcad wax walba, burcad oo dadkii ay noqdeen dadaan la xakamayn karayn, wada fakado waashi, waa wada waalanay, waxna celiye afkiina waa burburay. Waxaa lagu soo qoraya Facebook af Soomaali lagu qora haddaad waad aragteen, waana idin xasuusinayaa, yani waad ilmeynaysaan. Aniga waan ilmeeyaa Facebook wax lagu soo qoro Soomaaliga lagu soo qoro. 15 sanan ugu ololeynayay farbarashada caruurta, hadda naxwiga af Soomaaliga soo dhamaystiray, ilaa 300 oo barnaamij baan sameeyey, farbarashada wax walba qor, yani waalidiinta la hadal, yani waa burburnay, afkeena baa burburay, annaga baa burburnay. Marka su-aal baa inan dhalinyara weydiiye, wuxuu yidhi maalin waa xasuustaa anigoo bas saaran, wuxuu yidhi: "Macallin, hee, suuragal ma tahay in ummaddan af kale loo sameeyo?" Markaasaan aniga yaab, markaasaa waa maxaad ka wadaa?
Markaasuu yidhi, "Macalinohi, ummaddan af Soomaaliga bay isku fahmi waysan yihiin. Marka UN-ka ha loo qoro, ha la yidhaahdo ummadda Soomaalida ha laga bedelo languageka, language kale isku fahmayaan ha loo sameeyo." Aniga waa yaaba, waa qosle. 19 sano kama weynin inanka ama wiilka. Aan u soo noqdo topicgayga. Astaamayntu waa huga, waa dharka qoraalka uu yani xambaarsan yahay waay, oo habaynayo, qurxinayo, oo wax fiican ka dhigayo, oo kala goynayo, oo kuu suurtagelinayo akhrintiisu, kuu fududaynayo, kuu nuurinayo kor muuqaalka kor, isku xirnaanta hoose, la coherence, la cohesiva ama coherence ama cohesion. Marka astaamayntu afku waa wax weyn weeyaan. Marka oo marka guddigii af Soomaaligana maba gaarin ba heerkaas. Marka xuruufta ay soo saaran baa ugu dambeysay. Waa dadaal waay. Marka macalimiintii kale manhajkii iyo erebixin aan ku samaynay Akademiyadda Fanka Cilmiga Suugaanta 90-kii iyo waxyaale erebixin waa isku dardaray, saas bay ku dhashay. Erebixinta qaarkood xataa maan hadda mid laisku wada raacay maaha. Marka hakad, joogsi, hakad, laba dhibcood, qowseyn, astaameyn baa la yidhaha. Aynu ku dadaalna afkeena. Intaad astaamaynta qori karto qor, weligaa ha ka seexan, ha ka cajisin. Qodobka labaad ee qaybinta qoraalka ama cutubka, qaybinta qoraalka waaba yacni wax weyn weeyaan. Waxaa la yidhaha paragraph, waa la yidhaha ama paragraph. Waa yani ilaa 10 sadar. Markaad xoogaa 10 sadar qortidbo, laba laba waxaad u dhexay dis farqi weyn sii, haddana paragraphka haddana qayb kala qor, qayb baa loo bixiyey, qayb qayb ka dhigo. Waxa ha isdhex gelin qoraalkaadu, qayb qayb, qaybtaasna hala ahaato astaamteedu, qayb kasta xabadeeda hala ahaato. Waxaad qoraysana hadday tixraac leeyihiin, tixraaca si reference waxaan la yidhaahdo, wax allaala waxaad qorayso tixraaca si. Marka tixraacna waa taqaanaa, Harvard ee referencinga ugu wanaagsan aad ogtihiin. Soomaaliya xataa waa lagu dhaban karaa, yani ninka qoraaga ah magaciisa, yani oo koowaad oo war la yidhaha sida Waasugo kale, magaca labaad, sanadkii iyo pagekii iyo waxaasa la gelina. Marka waa tixraac baa la yidhaha kaasna. Marka qaybinta, qaybta qaybinta waa muhiimad weyn bay leedahay oo tanafus bay ku siinaysaa, wixii baad kala celinaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa maqaal lasoo qoray websiteyada oo sida loo bilaabay soo u ordaa maqaalkaas u socdo, wax qayb male, paragraph male, paragraph male ama paragraph male, qayb qaybtaas male, markuu isdhex yaaca kulligiis casaa male. Markaasaa waxa ka dhacayo oo shaqalka dheeraay iyo shibanayaashii labalaabmay ku dhacaya haddaad arki lahaydan waa yaabaysaa. Ilaah afka hooyo u gargaar, ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Marka qaybintaas waa laga maarmaan qofka inuu qaybiyaa fikraddiisa. Markaad qaybiso, akhristuhu ama cidda aad u gudbinaysid waa fahmaysaa, way ku soo jawaabayaan, waxaad rabtaa la ogaanayaa, xirfadaada la ogaa, qoraal baa la ogaanayaa. Inaad afkaada hooyo aad ku dadaasho, aad yani si fiican aad ugu wanaagsan tahay. Qaybta qaybinta waxaan uga gudbaa. Marka astaamahaan aragnay, qaybinta qoraalkaan aragnay, waa paragraph iyo punctuations ayaa la kala yidhaha labadaas. Waxaa jirta marka arrin kale oo Facebook xataa aan ku arkay oo laysku qabsaday, yani sidaas sidaan looguma dhawaaqa iyo sidaana loogu dhawaaqa. Marka waxaan idhi ku dhawaaqidda shaqalada iyo shibanayaasha qaarkood. Guddigii afka hooyo soo saaray markay soo saareen xuruufta waana soo dhexdhigeen. Marka qofka markuu ku dhawaaqaya xaraf, qofkaas waa native, waa u dhashay afka hooyo. Qofka sidaas ugu dhawaaqo adiga ma ka bedeli kartid, uma samayn kartid. Waxaan ma ahan waxaan yani musawir ah. Qofkaas sidaas aadaas hadduu saas ereyga hadduu saas ugu dhawaaqo, saas u yaqaanaa. Adiga haddaad qof walba siduu ugu dhawaaqo, siduu wax ugu dhawaaqo waa saxan yahay. Waxaa jira waxa la yidhaha relativism, Halliday iyo Freud iyo Odaygii weynaa Chomsky iyo yani Campbell iyo yani waa laga hadlay xagga afafka aadamiga ah. Adduunka af af ka fiican aadama ma jiro, laakiin waa ka horumarsan yahay xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, wax walba, laakiin af walba adduunka looga hadlo qiimo buu leeyahay. Marka Soomaalida waxaa soo gaartay in yani uu yidhi saas looguma dhawaaqa, saana loogu dhawaaqa. Ma oran kartaan Soomaaliya, nin walba u ogolaada waxa uu ku dhawaaqayo sax weeyaan, adigana sidaadoo kale sax waaye, labadiina marke nin walba si ugu dhawaaqa. Marka adiga ku adima takhtar maa ku qoro ku yidhi kaadaa saxagiisa qalad maya. Adduunka waa la darsaday, waa la habeeyey, waa la isku raac culamada cilmi afeedka linguistiska. Waxaa la yidhi af af ka fiican ma jiro, qof walba afkiisa karaamad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah marka tusaale marka aada soo qaadanayna, saddex dad baa yidhaahdo sa a da da e xa, saddex ay yidhaahdaan saddex. Dadna waxay ugu dhawaaqaan saddex, sa a da da a xa, saddex. Saddex haddaa dhahdid kana saddex uu yidhaahdo, meeshaas Soomaaliga wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdo variation, yani isbedel shaqal buu leeyahay, maadaama shaqalada innaga aan ku nahay yani harmony bay leeyahay, harmonization buu leeyahay shaqalada af Soomaaliga ay leeyihiin. Waa maxay? Yani waxuu yani qani ka yahay Soomaaliga xagga shaqalada oo farahi bay ka bateen. Taas way adigaa u leedahay saddex, kana saddex u leeyahay, adna saddexa u leedahay, kana ee ugu dhawaaq, kana a ugu dhawaaqaya. Marka waa isbedel baa la yiraa oo shaqalada ku imaan karo. Waxaa kaloo jirto dhax iyo dhex. Dad baa dhex yiraahdo, dhexda xiro, dad baa dhexda xiro yiraahdo. Marka kuwana ay ugu dhawqaan, kuwana ee ugu dhawqaan. Dhexna waa la yidhaha, dhexna waa la yidhahda. Ereyga koraarso dad baa ugu dhawaaqo koraarso aqoontaada, dadna waxay ugu dhaqaan kororso, koraarso, kororso. A iyo o ayaa u kala dhexeeya. Marka maadaama Soomaaliga uu leeyahay vocal harmony ama yani qaninimo uu shaqaladiisu ay isku babedelayaan oo yani u siinaya qofka u dhashay inuu si xora qof walba sida uu markaas ugu dhashay ayuu yani ugu dhawaaqaa. Marka Soomaaliga yani shaqaladiisu yani waa ognahay, yani ilaa shan gaaban iyo shan dheerdheer iyo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha diphthongs, waxa weeye yani waa kuwa jiitamo maceeyaal baa la yidhaha, i iyo e iyo o waa leeyihiin. Adduunka afafka dhan waa leeyahay diphthongiska ama marka waa yani af yani tonal oo yani codkac laho, yani vowelskiisa ay jiitamayaan oo hadda yani kacayaan iyo isbedelayaan, laakiin sida Ingiriisku kale ma aha. Ingiriiska waxaa weeyaan waa bad weeyaan vowelskiisu. Waxaa jira marka shibanayaalka ayagana waxaa jiro dhowr yani magac oo Soomaaliya ama waa badiin baa dil raadsho oo yani sida loogu dhawaaqo qoloba si ay ugu dhawaaqdo. Hadda haddaan idhahdo gacmo, haddaan dhaho gacmo, dad waxaad helaysaa ugu dhawaaqayo gamco. Intana waa gacmo, intana waa gamco, labadaba waa saxan yihiin. Ma dhihi kartid kanaa qaldan iyo kanaa qaldan. Gacmana waa sax, gamcana waa sax, gacmana waa sax, gamcana waa sax. Waxaa kaloo jiro xusul iyo suxul. Xusul iyo suxul labadaba waa sax, waa siduu qofku u dhashay oo u yaqaano. Marka adiga asiga kama fadli badnid, yani haddii xusul adiga xusul qoro, asigana suxul buu qoranaya. Marka isweydaaris baa meeshaas ku jira. Marka arka suxul iyo xusul waxbaa isdaba mara marka, laakiin labadaba waa sax weeyaan. Marka runtii afkeenu hooyo waa qani. Marka baaritaamada noocan oo kale ah Oo xirfadda ku dhisan ee hoos loo daadego afka, afafka markii yani lasoo baaray oo naxwihiis la baaray oo yani magac waa maxay, magac yaal oo fal gudbe, fal ma gudbe, tagta timaada, joogta meel, falkaab adduun, waxyaal lasoo baaray kabacdi afka hadda dhismihiisa hoosa loo soo degay. Marka weli anaga heerkaa ma gaarin runtii. Waxyaalo badan oo xataa naxwaha waxaa jira weli hadda weli banaanka aan yaal lasoo dhigin oo laakiin markii la qoraya muuqanaya oo aynu u wayna meel la saaro. Marka falkaab baynu u bixinay, wixii falka raaca oo dhan baa loo baxshay. Marka waxaa soo haray, marka waxaynu aragnay astaamaynta, qaybinta, ee ku dhawaaqidda. Qaybta afraad, isticmaalka jiitinta. Jiitintay saan loo u jiidan oo yar kama tirsano xuruufta af Soomaaliga, kama tirsano, waa undercore, maarata soo loo jiiday waa yani kama tirsano. Hase yeeshee waxaynu u isticmaalnaa ereya badan. Markii la qorayo waxaa lagu kala celiyaa laba shaqal inaysan israacin oo yani ama saddex shaqal inay israacin oo ereygii qaab wejigiisa uusan bedelmin ayaa loo sameeyaa. Marka waa jiitinta yartaa, xuruufta kama mid maha. Sida xamsahoo kale, xamsahan la'aan iyo ba'an iyo go-an a'daas korka laga saarayo, yani runtii xaraf ma ahan, waa xamse weeyaan. 22 ay ku tahay, laakiin ma ahan sidii xaraafta xuruuftaasoo kale ma ahan ee wax dhisaya. Phoneme ma aha any saas waa ereyga waan hadda hadlay, ma ahan wax yani wax dhisaya maaha, sida ba iyo ta kale, xaraf saas u fuulaysa weeyaan. Marka jiitintaas waxay tartaa inay kala celiso yani erey inuusan isku wada kicin hal mar oo shaqalada inay kala celiso. Waxaa ka mid ah is arag. Is arag, is markaa qortid jiitin baad qoraysaa, arag baad ku qoraysaa. Isaarag haddaad jiitintaa ka bixiso waxay noqotaa isaarag, isaarag, isaarag ay noqo. Isaarag marka waxaa weeye waa af aan la aqoonin ay ku hadlaan alienka, kuwa yani meelaha cirki ka soo dhaco, dhagaa yar, indhaha waaweyn, kuwaasaa ku hadla ama isaarag. Waxaa ka mid kama bani aadam, bani jiitin aadam, bani jiitin aadam. Haddaan ka saarno jiitinta waxay noqonaysaa banaadam, banaadam, banaadam. Waa language of waxaa waa aliens waa. Marka waa afka dadka ku hadla cirka iyo dhulka meelahaas ka yimaada. Hor istaag, hor jiitin, istaag. Jiitintaas marka waxay tartaa afkeena ka dhex muuqda meelaha qaarkood ay ka muuqataa marka inay kala celiso yani shaqaladaas iyo ereygaas inuu dhismuhu taagmo, fududaado sida loogu dhawaaqo xagga phoneticska, ku dhawaaqidda ama codaynta. Marka runtii markaad fiirisaan yani qodobadan hadda runtii aan soo taxay ee ka dhalatay guddigii Soomaaliga ee qoray af Soomaaliga, far Soomaaliga dejiyey, xeerar ma sameeyeen oo afkan kala celinayo, mataqaanaa sheegayo dhismihiisa hoose iyo sida astaameynta iyo sida qaybinta iyo sida ku dhawaaqida iyo isticmaalka jiitinta iyo guddigii ma sameynin. Guddigii yani haddayba soo saaren xuruufta af Soomaaliga, nasiib baan yeelanay oo ma aragtay oo yani, laakiin waa burburkiiya dhacmaana. Haddii Soomaaliya sii jiri lahayd maanta afka hooyo iyo dadkaba iyo dalkaba sidaas ma ahaan lahayn. Waa shardiila la yidhaha weertaas, hypothetic period, waa shardiile aan suurtagal ahayn. Haddii Soomaaliya sii jiri lahayd, haddii burburkii uusan dhici lahayn, haddii lahayn waa shardiilahayna dhista aan suurtagalka ahayn. Haddii burburkii uusan dhici lahayn, afka, dadka, dalka, nolosha maanta sidaa ma ahaan lahayn. Marka yani guddigii waa dadaalay, intaasuu soo saaray.
Manhajkii la dejiyey markii u dambeysay, erebixintii baa la sameeyey, waa ogtihiin. Wax walba in af Soomaaliya lagu qori jirin waad ogtihiin. Yani intii hadda waxgarad oo 28 sano wixii adigoo 90-kii maahane, wixii 10 sano jira xataa waa ogyihiin, oo ilaa 30 sano jira, ilaa maanta 38 jiro. Ilaa 90-kii ninkii 10 jira 38 buu jiraa, 90-kii ninkii 20 jirna 48 buu jiraa. Marka way garanayaan marka oo iskoolaadkii soo barteen oo af Soomaaliga la soo barto, adduunka baa la soo bartay. Waxa marka muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay yani maanta yani casharkan yani cajaa'ib kale oo yani aan taabanay yani sida ugu qurxan ugu habboon ee loo habeeyo af qoraalkiisu, yani waa in qodobadaasi dadkay adeegsadaan wey oo la joojiyaa. Qof walbo waxa uu doonay inuu iska qoraa ma aha, sababtoo ah afafka kaleba yani kuma samayn kartid, laakiin afka hooyo inaad warqad iyo qalin soo saartaa ood waxaa rabta iskaga qortaa waa laga roon yahay. Afkaada inaad barataa, markaad af Soomaaliga barato oo aad yani habe adiga shaqalada aad barato, shibanayaasha isku dardarka aad barato, tiraahdid todoba shibanaa jirto, laba laabo, todobadan waa laba laabay, shaqal dheeraa jira, shaqalkayga dheer waa iska celiyey, allayle afkayga ilmahayga gurigan la fadhiistay, caruurtii baan miiska soo saaray xuruuftii af Soomaaliga, ilmihii baan baraa, aniga af Soomaaliga warqad baan qoraa. Markaas yani waa in yani niyad war waa in waan aqoonsigaadii iyo noloshaadii iyo dadnimadaadii iyo id waa wax weyn weeye. Afka anaga hadda aan ku hadlaba meeshaas fadhiyo, adigana aad ku hadasho, ha laga daayo. Marka yani waxaa la yidhi yani laba shay, laba walxoodba yani waxan bartaan. Waxaa la yidhi almutacalim, yani almustaxyi, qofka xishoodka badan, walmutakabir, iyo qofka santaagga kibirka badan, maa yatacalamaan, ma bartaan, cumrahum, weligood wax ma bartaan baa la yidhi. Heerkaasaa maanta la maraya in yacni laga xishoodo qofka inuu yidhaahdo war waxaan hala ii faa'iideeye, war yaad yaqaano, war buug soo gado af Soomaaliga, yani akri, ilmihii bar, adiga baro. Oo waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdid af Soomaaliga waa af ka mida afafka adduunka, ummad baa ku hadasha la yidhaahda Soomaali ku nool Geeska Afrika, inkastoo hadda fiday Geeska Afrika uu ku wada socdo. Soomaali aad baa Geeska Afrika looga wada hadlaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu marka yani runtii gudaha iyo dibadda in la ilaaliyo, oo hadda aynu ognahay xaajada yani meesha uu yani Soomaaligeena uu marayo, inaan idhaahno af Soomaaliga hore ha loo mariyo, haloo yani hore ha loo mariyo af Soomaaliga. Ingiriiska wuu ku anfacayaa, Faransiiska wuu ku anfacayaa, luqad adduunka aan wax taraynin ma jirto. Soomaaliga waa kan adiga aad la doonaya berrito inaad buugag ku qorto, dalkaadii ku hormariso, dadkaadii ku hormariso, baaritaamo lagu sameeyo akademiyadda fanka cilmiga sugaanta, jaamacadaha, meel walbo, yani in yani Soomaaliga Geeska Afrika inuu qabsadaa, jaamacadiisii adduunka oo dhan inuu qabsadaa. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu yani abaabulno yani gudaha iyo dibaddaba yani tababaro joogto ah ee yani ummadda loogu faa'iideynayo, dhalinyarada jiilalka iskale maamulka dalkan ee gudaha ku sugan, wasaaradda waxbarashada, maaliyadda gudaha, dowladda hoose, xarumo inay u furaan yani languageka ha lagu tababaro, ha la baro skill, xirfadaha loo sameeyo oo ah nalalka sida loo sameeyo, biraha sida loo tumo, yani sida wax loo rakibo, sida meel lasku ururiyo. Dhalinyarada in lasoo ururiyo, la baro afkooda, language kastana la baro haddii loo helay. Laakiin horta noloshii xirfadihii sida wax loo talo la baro, kabaha sida loo talo la baro, birta sida loo tumo la baro, oo ilmaha yani la tusiyo kalsooni horta nafsadooda, qadadooda inay helaan. Barnaamijkii maanta aan kusoo qaatay runtii qaybihii kala duwnaay ee af Soomaaliga Su-aashii ka dhalatay su-aashii uu soo jeeday Ismaaciil Cabdi, yani London, oo ahayd yani guddiga af Soomaaliga ma sameeyey xeerar iyo waxyaabo yani lagu yani afka uu leeyahay. Runtii ayna kala qaado astaameynta u qaybiyey qaybinta markii aan fahmay su-aashiisa iyo ku dhawaaqida iyo jitimaanka iyo afkaas hoose intuu leeyahay. Intaas ayaan kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Intaanu kulmi doono barnaamijkan oo kale amba ka wanaagsan, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.